Suuratu duxaa, suuraddan suuratu duxaa baa la yidhaahdaa. Waxay tilmaamaysaa barqada oo wakhtiga cadceeddu intay soo baxdo waxoogaa ay yaro kululaato. Waana meki, waana 11 aayadood, waana Ilaahay baa uu maxaanku idhaha Nebiyullaahi Moxamed iyo fadliguu siiyey ku tilmaamaya. Waduxaa, barqadaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa ee ida ishtadda dalaamuhu, marka madowgiisu aad iyo aad u sii adkaado. Sajaa ee ishtadda dalaamuhu, marka madowga habeenku uu aad u adkaado baan ku dhaartay. Maa wadacaka, kumuu sagootinin, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin oo kuma sagootinin. Wamaa qalaa, kumana cadhoonin. Oo muddo bil ah ayaa waxyigu ka kala go'ay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay gaaladii, markaasay gaaladii ku shimbira waaqwaysalo tidhi, Alla jinkii u iman jiray ee wax u sheegsheegi jiray wuu ka cadhoodo, way iskaga tegey. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: maa wadacaka, kuma sagootinin oo rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kumana cadhoonin. Walal aakhiratu, ta ku sugaysee dambaysee aakhiraba, khayrun laka, kaaga sii weliba qiimo badan, min aluulaa, adduunyada adigoo ah kii ugu sharafta badnaa, aakhirana waad ka sidan doontaa. Walasawfa yuctiika, sabanaan fogeyn baa Ilaahay wax ku siin doonaa rabbuka, Rabbigaayo, fatarda, Ilaahay wuu ku raaligelin doonaa, adig iyo ummaddaadaba wuu kugu raaligelin doonaa. Alam yajidka, aan ku weydiiye rasuul Allow, soo ma dhicin wakhti Ilaahay uu ku soo helay yatiiman, adigoo agoona soo ma jirin, oo fa'aawa, oo cid ku yacnii ku magangelisa oo aad u hoyata Ilaahay sow kuma siin? Imisaa agoon dayacnaa agtaada oo aan ehel iyo qaraabo yani kafaalo qaadala ah? Adiguna markii aabbahaa dhintay ee hooyadaa dhimatay, miyaan marba Ilaahay cid ku kafaalo qaada uu gacanta kuu gelinin? Alam yajidka, miyaanu Ilaahay ku helin yatiiman, adigoo agoona, fa aawa, dabadeedna Ilaahay sow kuma hoynin oo kuma magangelin? Wawajadaka, Ilaahay sow kuma helin daallan, maraad habowday sow ma jirin, oo fahadaa, Ilaahay uu jidka cagta kuu saaray? Isagoo sabiyo hooyaroo 4 jira ayuu dhaqaaqay. Carruurtu markay yar tahay oo cagabaruurka tahayna had iyo jeer ma daasha, oo iska socotaa. Wuu socday, wuu socday, wuu socday. Maka ninkii arkay baa arkay, waa wada buuro, buur kastana doox yar bay soo rogtaa. Gacannadii inbuu sii raacay, wuuba dhamcay. Waa la baadi doonay Maka oo dhan, waa la soo waayey. Awowgii ayaa markaa gacanta ku hayo, wuu ka soo quustay. Meeshaasna yey iyo habar dugaag baa ku noolaan jiray, waana ilmo yaroo sabiya. Dabadeedna waddadii ayuunbuu Ilaahay cagta u saaray meel Maka iyo guryihii ku soo bixinaysa, halkii buu ku badbaaday. Alam yajidka wajadaka, Ilaahay wuxuu ku helay daallan, adigoo habaabay oo sabiya, fahadaa, markaasuu Ilaahay dowgii cagta kuu saaray, gurigiina ku geynaysay. Wawajadaka, wuxuu Ilaahay ku helay caa'ilan, adigoo caydha oo aan iskana furin iskana faydin baa jirtay, fa aghnaa, markaasuu Ilaahay uunka kaa kaafiyey. Bini aadmiga Ilaahay waa kii kaa kaafiyey. Fa ama haddaba hadday sidaa tahay ood agoonnimo soo martay oo aad faqri iyo gaajo soo aragtay oo aad rafaadkay leeyihiin aad ka marag tahay, fa ama alyatiima, sidaadaba agoon, falaa taqhar, agoon weligaa ha guulguulin, agoon weligaa ha qasbin oo xoolihiisa ha ka qaadanin. Wa ama saa'ila, nin gacanta ku hoos hoorsadayna oo ku su'aashayna, falaa tanhar, ha guulguulinoo mar dambe haygu soo noqon iyo caynkaa ha ku odhan. Hadal qalbigiisa dhiba ruux ku baryey isagaaba dullaysan. Inaad hadal wanaagsan ku dirta mooyaane, miskiin baahan oo gacanta ku hoorsaday weligaa ha guulguulin. Falaa taqhar, ha u xoog sheeganin, waa yatiimka. Falaa tanhar, ha guulguulin miskiinka. Wa amaa binicmati rabbika, markuu Ilaah deequ siiyana, faxadid, ha kaa muuqato. Nin baa masaajidka ugu soo galay nebiga, markaas waxa dhar jeexjeexan buu xidhan yahay, timihiisuna way raamaysan yihiin oo way basaasan yihiin. Markaasuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: sidan aad u dayacan tahay ma maal la'aan baa ku haysa iyo adduun la'aan? Markaasuu yidhi: afarta maalin adduunyada waan camiranahay. Markaasuu yidhi: haddaa maad maalkan Ilaahay ku siiyey ha kaa muuqdee, maad waxaan sidanaad tahay aad wax ka doorisid. Marka haddii Ilaahay uu hanti ku siiyo, hana ku kibrin oo waxaanad u baahnayn maxaanku dhaha la imanin, wax indhuhu diidaanna dee ha isdullaynin. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada Ilaahay miyaa, faxadid, ka qisood oo ha qarinin Ilaahay deeqdiisa.